24-kii bishan oo ku aadanayd shalay baa cagaf cagafyo ay ilaalinayaan ciidamada KDF ta la yidhaahda Kenya xuduudda Ceelwaaq iyo Ceelwaaq Kenya iyo Ceelwaaq Soomaaliya, xuduudii Ingiriisku sameeyey cagafyadii oqoyada iyo baa laga war helay, taas oo maamulka gobolka Gedo guud ahaan iyo gaar ahaan maamulka xuduudda degmada Ceelwaaq aysan waxba ka ogeyn. Ciidamadii meesha joogay ee KDF ta Kenya iyo cagafyadii warqad baa la siiyey si sharci ah oo ay u geeyeen maamulka gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa degmada Ceelwaaq iyo saraakiisha ciidamada, taasoo ay tahay meeshu waa xuduud. Xuduud markii waxa weeye xaaladeeda la gelayana labada qoloba ay wadatashi inay kala yihiin baa fiican. Sidaa aawadeed waxaan doonaynaa inaad arrintaa iyadaa joojisaan. Shalay arrintaasu saasay ku hoytay. Xalay saaka 4tii barqanimo baa maamulkii gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan degmada Ceelwaaq Kenya, iyo ciidamo uu wata cagafyo meeshii soo dhoobay. Ciidamada qalabka sida ee xuduudda ilaaliyo iyo maamulka degmada Ceelwaaqna meeshii si degdega ku gaareen. Gacanka hadal aan wax khasaare a geysan, laakiin xabaddu ay isdhaaftay baa ka dhacday. Haddana labadii ciidan ee kuwii dhinaca Soomaaliya iyo kuwii dhinaca Kenya aada uma kala fogo. Dhacdadu waa inta adeer, wixii kala wareysaa waan gudagelaynaa iyo wixii baa.
Ma laga cabsi qabaa in mar kale dagaal uu dhex maro marka, maadaama weli la is hor fadhiyo?
Haa, laba sababood awgoodba. Sababta koowaad, badka Soomaaliya in badan oo xadgudub oo soo noqnoqotay oo 6dii sano u dambeysay aada mooda dhulka Soomaaliya in lagu dhacayo bad iyo birido bay ka tuhumayaan dhinaca qolada xaggaana, qolo xaalkoodu caadi uu yahayba ma aho. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan kuu sheego saaxiibow, markii Soomaalidu adeer ay sameyneysay magacyada, magaca burcadbadeed, burcadiineed, waxa weeye burcadda la yidhaaha magafe, burcad laga tegay baa ka jirta labada xuduudood, taasoo la yidhaahaa burcad xuduudeed, kuwaas oo waxa weeye qabyaalada iyo isku dirka dadka qabaa'ilada ah oo labada dhinac ama shacabka Soomaaliyeedba inay isku diraan ku caanbaxay. Oo waxa weeye dhinaca kale dowladda Kenya iyo shacabka deegaankan Jubbooyinka degan, gaar ahaan Gedo, kuwa isu dhex mara ah, kuwaas oo ay majaraha u hayaan rag shaksiyaad oo kamid ah maamulka Waqooyi Bari Kenya iyo ashkaas kasoo jeeda dhinaca Soomaaliya. Wuxuu yidhi show dabeecadaa jiray in calool la dooxo dhiig la daajo moogiya aan farxaduba soo degin. Labadii beresente Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo beresenta Uhuru Kenyatta shirkoodii Nairobi iyo heshiiskaa markii la ogaaday, waxaa la abaabulayaa colaad deegaan iyo mid qabiil, taas oo ay ayagu kaga faa'iideysanayaan waxa weeye mujtamaca Soomaaliyeed dhibaatadiisa, ayna tahay waxay ku macaashaan. Marka koobaad baaq waxaan u dirinayaa dadka wanaagsan ee kasoo jeeda Waqooyi Bari Kenya, xildhibaanada, odayaasha cuquulinta, mas-uuliyiinta kale, hooyooyinka. Waxaan leeyahay xuduudda Ingiriiska uu ka sameeyey gobolada Juba iyo gobolka Waqooyi Bari Kenya ama Kenya iyo Soomaaliya ay leeyihiin waa meel bugta, waa boog. Meel boogana waa la dhowraaye, la dhaawaceedo waa la dayaaye, lama dhibaateeyo. Shacabka Jubbooyinka degan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaa ka dhaadhacsan dhulkooda iyo badooda in la boobayo. Waxa weeye wadahadalka wanaagsan iyo xiriirka saaxiibtinimo ee ka curtay waa la hadlaynayaa. Waxaana hadlaynaya niman la yidhaahda burcad xuduudeed oo shaksiyaad maamulka ka tirsan iyo shaksiyaad maafiya ah oo ayagaa kala kalluumaysto xuduudda dadka ummadda degan ee walaalaha ama shacabka Soomaalida labada dhan degana ama mujtamaca kale ee waxa weeye xiriirka lale ah. Waxaan leeyahay arrintaas indho dheer ha loo lahaado oo nimankaas waxa ay wadaan oo awalna Mandheera ka socday haddana Ceel waa ka socdo, aragti dheer ha loo lahaado. Ko waxaa kaloo baaq u dirayaa dadka khuburada u ah xuduudaha oo ugu horeeya ninka xeer ilaaliyaha Soomaaliya, xeer ilaalinta hay-adda xeer ilaalinta Soomaaliya.
Waxaan leeyahay anigu waxaan aaminsanahaa shaksiyan markii xuduud hawsheeda la gelayo khubro aqoon u leh oo wadani ah oo labada dhinacba kale leh iyo hay'ad caalami ah inay meesha tagaan. Dhulkii shacabkii deganaa in la boobayo u arkaa, boobkii iyo shaqadii iyo cagafyadiina waa joogaan. Arrintaas waxaan leeyahay mujtamaca Soomaaliyeed indhahoodu ha u furnaadeen xuduuddaa waxa ka dhacayo oo nimankaas burcad xuduudeedka ay wadaan. Baaqa u dambeeya aan joodinaya waxay tahay balaaya way jiiftaa, ciddii toosisayna ku dhacdaa. Waxaan leenahay annagu waxaan ogolnahay darisnimada, iskaashiga ammaanka, midka ganacsiga, midka walaalnimada ee Kenya iyo Soomaaliya. Ciddiisa isku daydo in ayna maamulato oo ay dhulka yaga derbiye ka jeexdo ama waxa weeye ay cagafyo soo gasho ama dhirta yada iyo khayraadka yaga ay macno ahaan macno la'aan u dumiso, waxaan u dhaaranay weeye calanka baluuga inta uu marayna waxaynu ku daadinaynaa dhiigga yagan ku difaacaynaa. Meelaha xuduudda nalaga leeyahayna si aan sharci ahayn ciddi tallaab uga qaado iyo annagu isma sheegi doono.
Gobolka Gedo, degmada la yidhahdo Ceelwaaq, dhinaca xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, maanta waxaa ka dhacday israsaaseyn u dhexaysay ciidanka militariga dowladda Kenya iyo ciidanka militariga Soomaaliya oo halkaasi ku sugnaa. Shaqaaqadan ayaa la sheegay inay timid kadib markii ciidanka Kenya ay ka soo gudbeen dhinaca xuduudda una soo gudbeen dhulka Soomaaliya, kadibna ay damceen geedo ku yaalay goob ay ciidankaasi saldhig ku lahaayeen hortooda inay iska jaraan. Geedahaas oo ay sheegeen in ay ka baqanayaan in loogu soo gambado, balse muran ka dhashay ayaa waxay sababtay in labada ciidan ay israsaaseeyaan. Saraakiisha ciidanka dowladda ee gobolka Gedo waxay ku baaqayaan in dhibaatooyin joogto ah muddooyinkanba ay halkaasi ka taagnaayeen oo ay militariga Kenya sameynayeen, loona baahan yahay in si deg deg ah ay dowladda dhexe ee Soomaaliya wax kaga qabato. Sargaal lagu magacaabo Aadan Xuseen oo ku sugan Ceelwaaq, militariga Soomaaliyana ka mid ah, oo aan caawa telefoonka kula xiriiray, ayaa weydiiyey bal inuu ka hadlo shaqaaqadii maanta halkaasi ka dhacday.
Walaal, magaalada Ceelwaaq baan joogaa. Waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saakii waxaa lagu soo weeraray magaalada Ceelwaaq, waxaa lagu soo weeraray ciidamada Kenya baa nagu soo weeraray.
Waan garte.
Si bilaa sharci darro ah bay nagu soo weerareen. Annagana waxaa weeye waa iska dhicinay. Waxa weeye dalkana waxa weeye ay nagu soo weerarayeen. Waxa weeye annagana ciidamada Soomaaliyaana. Waxaa la yidhi nabara filinaysa naxdin male. Kenya waqti badan bay waxay ku wadatay dhibaateyn fara badan. Waxa weeye mar diyaaradaha waxa weeye nagu duqayso, dadka shacabka ku duqayso, mar madaafiic ah annaga goob dagaal oo waxa weeye aan ku soconno shacabka lagu halaagahayo, waxyaalo fara badan oo waqti aan baniaadamnimada derisnimada ku qadarin inay Kenya dhibaatooyinkaas waqti badan ugu waday.
Waayahay, dagaalka saaki dhacay xageebuu ka dhacay? Ceelwaaq ka intee maxaa khasaarahuna ka dhashay?
Saare magaalada hadda waxa weeye wax dhibaato magaalada ma gaarin. Xabad baa meel laakiin ka bilaabatay xuduudka Soomaaliya oo soo goysay midka Kenya. Xabad baan waxa weeye saabsanay. Hadda waxa weeye wax dhibaato hadda annaga nama gaarin, ina dib bay u baxdo, xuduudkeedii bay ku noqotay.
Dhankooda maxaa khasaaraha u gaaray?
Wallaahi bilaahi hadda wax khasaaroo gaaray ma sheegi karo. Waxa weeye xabadaha isdhaafsanay, adi xabadii markaa isdhaafsanay way kala wareegtay. Waxa weeye kowna xabadii iidaa nagu bilowday, marka annagana waa iska caawinay, dib bay nooga laabatay.
Muxuu ka dhashay marka dagaalkan u dhexeeya ciidanka Soomaaliya iyo kuwa Kenya ee xuduudda ka dhacay, muxuu salka ku hayaa?
Walaala, waxa weeye nabara filinaysa naxdin malay Soomaali tiraahdaa. Kenya waqti badan bay waxa weeye xuduudanada ku soo xadgudbaysay, waxay waqti badan bay waxa weeye na soo dameecisay, baniaadamnimada iyo derisnimadaan qadarinaynay. Waxa weeye haddana way soo caandhigtay oo waxay banaanka soo dhigtay inay naftanada iyo maalkanaga la wareegto, dadnimadanadana ay dhumayso.
Waaya, maxaa ka jira in dagaalkii saaki dhacay uu ka dhashay geed ay ciidamadu Kiyaanku jarayeen oo xuduudda ku yaalla?
Xuduudka kuma yeela geedka. Waxa weeye xuduudka Soomaaliya buu ku yeelaa, xuduudka Kenyana uma dhowo. Waxa weeye waa meel bartilmaameeda Soomaalida inta badan oo waxa weeye waaye araggana ay garanayso. Waxa weeye si bilaa sharci darraa cagaf bay keentay, dhirtii bay damacday inay haaqdo. Waxa weye ka jooji markaan ana xabad bay nagu bilowday, annagana xabad baa indhaha ka gelinay, dib bay nooga caawado. Waxa weye hadda xuduudka dib bay ugu durqday. Waxay leeyihiin xuduudka annaga hadda waxa weye wax marka hore wax wada hadal oo na dhexmaray ma jiraan, ama xuduudka xaggiisaan kaga wada hadalnay. Waxa weeye xuduudkana hadee waanba deganahay oo meesha waxa weeye marka hore Kenya qayba Soomaaliya ka mid bay ka degan tahay. Soomaaliya waad garanaysaa ay ka tahay ciidamada AMISOM nabadsuug ay ka mid tahay. Waxa weye saakun baa aragnay iyadoo macnaha cagaf la yimaadiyo dhulkii iyo geeyihii dhirtii waxa weye haaqayso. Ka jooji macnaha su'aal markii aan dhahnay Kenya xabad bay nagu bilowday.
Waxa weeye waxaan horey ugu wada hadalnayna maaha, waxaan isku ogeeyana ma jiraan. Su-aasha ay kaga joogdana ma garanayno annaga.
Maamulka gobolka iyo saraakiisha kale ciidanka dowladda wax xiriiri ma kala yeelatay arrintan? Kuwa militariga Kenya ma kala hadashin iyaga laftirkooda arrintaa khilaaf ka dhalisay xabadda saakay labada ciidan ay isku wadaarsadeen?
Maya, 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 wax xiriir la yidhaha oon waxaa weye na dhex mari oo Kenya xaggeeda oo aan kala hadalnay ciidamada militariga Kenya ma jiraan. Dowladda Soomaaliyana waxa weeye sidaad maanta kolley nin wiil nin Soomaaliyeed baa tahay, wakti badan sidii dowladdiina Siyaad Barre u burburtay oo Soomaaliya dowladda hore u burburtay, dowladaha hadda dambe waxa weeye mana soo gaaraan, waxa weye xiriir gobollada uma sameeyaan. Waxa weeye annaga unbaa Soomaalinimo macnaha midnimadanada macnaha Soomaalinimo u dagaalana ama Soomaalinimo u dagaalama ahani. Dowladda dhexana waxa weeye ka qaba haddii aan xiriir kala yeelan ee dhacdooyin hore u baday oo dad loo laayay oo loo duqooyey oo Kenya u geystay baan kala xiriirnay, waxna waa ka qaban way.
Haddii ay sidaan sii ahaato xaaladdu, adigoo ka mid ah saraakiisha dowladda ee Ceelwaaq, maxaa samaynaysaan? Go'aankiina waa maxay?
Walaala, hadda ka horaa waxaa la yidhi saddex dibi iyo waxaa saaxiibaa la yidhi libaax. Taa wuxuu libaax habeenka dambe yidhahaya war dibiga cad mar walba cadaantiisaan ugula soo raacayaan aan iska dhicino. Dil baa la yidhi labada libaax oo labada dibi oo kale waxaa jira dil. Habeenka dambe uu yidhi war dibi madow, dibigaan madow habeen walba naga naxaya, dibi guduudi, dibigaan madow saan yeelnaa, laga dil buu yidhi. Habeenka dambe hilib baa yahay markaa dibi cad dishay oo dibi madooba aad dishaa waa inaad daynayna cun buu yidhi. Kenya wakti badan baan u dulqaadanay, dadka nagada hore u xasuuqday, madaafadadii 24 saac lagu wadaa. Dagaal baan u diyaar garownay. Haddii ay xaduudkanaga ay kusoo xadgudubto, dagaal baan u diyaar garownay, indhaha kama qarsanayn.
Wax baaqa oo aad u diri lahayd ma jirtaa dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya wakti badan baa dhacdooyin ay Kenya nagu samaysay, dad shacab ay xasuuqday, dunyo ay xasuuqday, baa baaq ugu dirnay. Marka waxa weeye wax baaqa Soomaali Maxamed oo kale baaq waa u dirayaa. Dalka iyagaa lagu soo duulay, Kenya annaga nagu soo duushay, Soomaaliya bay kusoo duushay, waa iska dhicinaynaa. Waxa weye waqti badan baan ka xishoonay, kama xishoonayno, kama xishoonayno, waa u diyaar garownay, xabad baana ku bilaabayna yoonka beriso haddii xaduudka naga soo gasho.